Martin Mustafa Martin waa nin reer Somaliland ah. Inta guryo lagu xidhay aan hadda meel aan boliis lahayn, guryo dhexdeed inta lagu xidhay haddana isla soo daayay. Dee dhalinyaro indhaha weliba inta indhaha ka xidheen ku qaaday oo guryo geeyey. Markii dambena markii laga soo saarayay gurigiina indhaha laga soo xidhay, gaadhigiisi iyo wixiisi lagu wareejiyay halkaa 10 daqiiqo tag.
Waa hagaag daawadayaal, siyaasi Cabdixaliim oo ka mid ah siyaasiyiinta waaweyn ee Somaliland ahna wasiir hore ayaa hadda garabkayga fadhiya. Cabdixaliim, soo dhawow oo Saab TV ku soo dhawow. Waxaa magaalada Hargeysa lagu xidhay Martin oo dhowaan kasoo degay garoonka magaalada Hargeysa ee Cigaal International Airport. Xadhigiisaasi suu kuwa muuqda adiga?
Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu ala rasuulillah. Waan dhowahay Saab TV. Waan maqlay, maantaan maqlay, runtii goor gaaban laga sheegay. Martin Mustafa Martin waa nin reer Somaliland ah, Mustafe Ibrahim R Xamdullah la yidhaha. Waa nin reer aslan kasoo jeeda Burco. Dee caylad weyn ballaadhan, caylad la garanayo weeye. Waa nin u dhashay waqtiyada ka mid ah. Waa nin dee muddo dheernaynba ku maqnaa Maraykan joogay, dabcan xiriir badan iyo culays badan ku leh. Wallahi maan arrinkiisa, xadhigiisa maan meelaan u qaadan maan garan, waayo mar buu horta dee fikir naga yara fikir duwanaaday, kadib uu ka soo noqday. Baryahan dambe oo dhanna Somaliland wuu hiilinayey, wuu ammaanayey. Maalintii u dambeysay waa hayn gubatay $30,000 ayuu ku darsaday. Dee dadka la soo xidhiidhayay waxba u badnaa qolada madaxtooyada ayaa u badnayd, ama ha ahaado janankan booliiska ha ahaada ama wasiirada ha ahaadaane, ragguu soo xidhiidhayay xaggaasaaba u badnayd, anigu xaggaasaabaan u tirinayna Martin. Waxaan leeyahay dee maanta waxaa jooga dalka raggii masabyada ugu sarreeyay xamarka hayay ee dalka haysta, ay dalka jooga oo shir walba taagan oo aan midna lagu xidhin, dee lasoo garanaysa maanta jooga. Markaa sabab isaga looga soocay, nin xil ka soo qabtay maaha, nin xildhibaan haya ahaa maaha, nin hadda ka haya maaha. Mar hadduu Xamar tegay oo mar damac yara yeeshay oo tiina ka soo noqday, dee raggaa wax kaga duwan yahay oo weliba mansabyo waaweyn ka hayay ma garan karayo. Marka waxaan leeyahay kolley xukuumadda in sidaa ugu dhaqsaa badan leh ka loo soo daayo. Nin ku fudud maaha runtii, halkana ku fudud, Maraykanna ku fudud maaha. Marka si dhaqsaa lala soo daayo.
Ma la is odhan karaa qodobo ka baxsan damciisii hore ee uu iminkana ka tanaasulay, qodobo ka baxsan baa loo haystaayoo dowladdu ku tuhmaysa, ma la is odhan karaa?
Wallaahi dee in badan baa la soo xidhiidhay xukuumadda oo waynu arkaynay fanaaniin badan baa soo dhaweysay, ragga xukuumadda ku jira soo dhaweeyey. Haddana sababtan dee loo marka dambe loo xidhay, dee dhalinyara iska xidhatay baa aniga la sheegaya. Xaqiiqatan markaan runta ku hadalno, mas-uuliyiinba maaha, waxaa leeyahay dee dhalinyaro waxa xidhatay maka ayaa markii dambe xidhay. Imankana halkaas saldhiggaas ku xidhan yahay, si foolxun ma garanaysaa loola isticmaalay. Marka dee dalku in foodo gala maaha oo dhalinyaro yaryar iska xidhato xisay doonto u dhaqanto. Waxa weeye dee qofkii hadla ama qofkii dhaqaaqa ama dhalinyarada aan sheegaya imika wareegaysa, cid meel ay ka tirsan inaan la garanayn, olanayo waa la xidhay, waa la soo daayay, waa la xidhay aan meel la haddii bendkeliya waxba lagu weydiino, markii dana la soo daynayay qaar baa guryo lagu xidhay oo sheegayaan lagu ogahay caddaynaya. Inta guryo lagu xidhay aan hadda meel aan boliis lahayn, guryo dhexdeed inta lagu xidhay haddana isla soo daayay. Dee dhalinyaro indhaha weliba inta indhaha ka xidheen ku qaaday oo guryo geeyey. Markii dambena markii laga soo saarayay gurigiina indhaha laga soo xidhay oo gaadhigiisi iyo wixiisi lagu wareejiyay halkaa 10 daqiiqo kadib. 10 daqiiqo kadib markaan kaa dhaqaaqno ayaad iska furi kartaa indhaha, dhinaca kalena u wareegi kartaa shukaanta oo gaadhiga ay kaxaysanaysa. Marka waxa weeye waxaa noocaasaba maanta ka dhacaya Somaliland.
Qodobka haddaynu halkaa kaga soo baxno xaaladda Laascaanood, weli laisma afgaran oo kulan baa dhex maray mas-uuliyiinta xukuumadda iyo madax dhaqameedka ama mas-uuliyiinta gobolka Sool. Suu kula noqdaa wadahadallada u socda labada dhinac?
Lama muuqdo halkii right placeka ama sidii approachkii ugu wanaagsanaa looma marin. Reer Laascaanood horta waxa weeye, ama reer Sool, waa reer Somaliland. Somaliland marka hore dee reer maaha, waa khariidada, waa inta maxamiyadda Ingiriisku wada haystay, waa in alaala inta kaasi ku dhaqan oo dhan dee cidina cid kama laha, cidina cid kama sheegan karto. Intaa Ilaahay ku wada uumayba ayaa Somaliland ah. Reer Laascaanoodna waxay ka mid ahaayeen dadkii aasaaska markii Berbere iyo Burco iyo shirka la isugu yimi aasaaska ku lahaa ee buddiga u ahaa Somaliland. Cid laga sheegan karo oo maanta ama si gaara loo tilmaami kara maaha. Hadday ahayd waqtigii xornimada la qaadanayay iyo haddii ay ahayd waqtigii Somaliland la soo noqonaynaba, Garaad Cabdiqani baa ka mid ahaa. Waxa weeye reer Laascaanood dee runtii haddii ay wax tirsadeen, waxa weeye sida ugu wanaagsan in loo maro. Mar horaa dhacday oo markay waqtigaa haddii bindkii leeyahay Somaliland nala dhiseen oo ay ka mid ahaayeen waqtigii Cigaal hayay madaxtinimada, waa kii Garaad Cabdiqani oo ilaa aan garanayno jabhaddii Sanaminu yimi waqtiyadaas soo qaatay, raggii wax ka saxeexay heshiiskii Somaliland lagu wada midoobay ka mid ahaa. Dabcan dee waxunbay tirsadeen, lama qancin. Dabeedna isaga iyo raggii badan oo garanaysa hoggaanka u ahaa ka mid ahaayeen Cabdisamed Cali Shire, Xaabsade, rag badan oo ku dareeray. Dayaca xukuumadda leh, xukuumadda maanta joogtayna bix ayaa leh. Markaynu halka halkiisa ugu tagno, waxaynu hore u arkayno u maqlaynay reere dhanoo leeyahay mushaharun baa walba naga qaadanaya, iska tagaan, oo reer Somaliland ah oo mas'uuliyiin waaweyn dee ku hadlaya, waxba lagama qaban. Reer Laascaanood waxbay tirsadeen, waa cabteen. Waxay ahayd cabashadoodii in si wanaagsan oo positive looga jawaabo, looma marin xaqiiqatan.
Cabdixaliin, su-aasheedu waxay tahay, way mudaharaadeen, waxay ka gudoodeen dilalka soo noqnoqday ee haldoorka gobolkaasi loo geysanayo. Banaanbaxyaa dhacay, banaanbaxyada dad baa ku dhintay, dadkaa ku dhintay way ka tacseenna, Allah u naxariisto. Sayga baaqa u dirayso maxay tahay?
Horta awalan dhammaan dadkii ay ka dhintay waan ka tacsidaynaya. Ilaahay intaa dhaawacaana caafimaad degdeg ha siiyo. Reer Laascaanood su-aal bay in badan ku celcelinayeen, yaana dilaya bay lahaa, yaana dilaya oo looga jawaabin. Waayo haldoor badan baa ay waayeen oo dhimanayay, ama Somaliland ha u shaqeeyaan ama haddii mid keliya xukuumadda ha ku shaqeeyaan ama yaan u shaqeeyaan, war dad reer Somaliland leene waa haldoorkoodii. Marka waxa weeye dee waxay in badan weydiinayo, war dadkan yaa dilaya oon loo soo qabanayn, dee waxa weeye in laga jawaabay. Markii u dambeysay, ninkii u dambeeyey Hadraawi la dilayna, dee su-aashoodii inaan looga jawaabin, ninkaana la dilay, dadkii gadooday in dhimasho iyo dhaawac kale lagu daro waxay ahayd ficil aada u xun. Waa ficiladii hore ee Hargeysa iyo Burco iyo dee Seerey Laascaanoodba ka dhacay, in qof cadhaysan oo gadoodsan oo aan magaranaysa hubsidan hubaysnayn xabad lagu jawaabo, waxa weeye waa foolxumo weeye. Waxaa ka mid ah dhaqanka dee waa dhaqanka dictatornimada weeye. Marka waxa weeye dee Laascaanood runtii waa foolxumo ay ku ahayd in dad mudaharaadayo aan hubaysnayn in lagu jawaabo oo amba dhimashadii hore dhimasho kale loogu daro. Wallaahi horta waxaan iyagana u dirayaa inay isdejiyaan oo ay joojiyaan dadka dibadaha ee runtii iyaguna kasoo dhawaaqaya iyo cadow kale oo Somaliland aanu ka faa'iidaysan. Dadkan intanunbaa Ilaahay ku wada beeray, intaa is ahubaa meeshaa ku wada degan ee wada dhaqan, ee dhaqan iyo dhiig iyo dhalashaba wadaagta, intaasaa meel ba isaga dhow. Inay wixii ay tabteenna si wanaagsan u sheegtaan, xukuumaddana ay u marto dariiqii ugu habboonaa ayaan soo jeedin lahaa. Waxaan kale oo u sheegi lahaa, waxaan leeyahay war maamulka maanta jooga ina bix waa tegaya oo Waqtigii sharcigaa u dhammaaday. Intay nagaga hadhayna waynu u adkaysanaba, waynu u adkaysana. Hargeysay ka dhacdo oo Burcay ka dhacday oo mudaharaaday xabad lala egtay. Marka waynu u sabraynaa, dalka haynaga raacinina, aanu deebidkii leeyahay u sabiro, isbeddel baa dhici doona. Maantana runtii anigu waxaan odhan lahaa barbari maayo ee xalka maanta wuxuu ku jira, xalka dhabta ahi wuxuu ku jira, Muuse waa faashil maanta. Muuse Biixi maanta waa faashil. Waxaa weeye mar haddii dalkii isagoo wada socda oo dal iyo dad midaysan lagu wareejiyey, maalintii hadalkii Riyaale ay ka mid ahayd, Siilaanyana sidiibu ku hayay oo weliba kasii shaqeeyey. Maanta dalkii inuu kala tago oo kala burburo, qaarna la yidhaha iska taga, qaarna xabad loogu jawaabo intoodii garanaysa oo approachku saa noqdo, waxa weeye waa fashil, waa fashil weeye ku yimi Somaliland oo dhan oo dhaawac oo maanta ku ah aan laga soo kaban karin runtii. Waxa weeye fashalka intaa lagdee markuu galay isagaa iscasilaba. Marka waxaan leeyahay foosana odhan lahaa dadka ha tashado. Waxa weeye waad ku fashishay arrintaa maamulka Somaliland maanta, waad ku fashishay. Xalka keliyana waxaan ku arkaa inuu maanta Cabdirasaaq inta doorasho la gaadhsiinayo, doorasho aynu gaadhayno, inuu guddoomiye Cabdirasaaq xilka wareejiyo.
Muuse Biixi baad leedahay gudoomiye Cabdirasaaq ku wareeji xilka dalka?
Hayo, waxaan u leeyahay dee waxaa dad wax ku fashilanto oo inaad xasishaa ka tanaasushaa haddii dadku dalku badbaadaya dalkii inuu haddii ba keliya markuu halkaa marayo, dee inuu sii eegana maaha. Waxa weeye inuu ku badbaadiyo dalkiisa oonu dalkuna raacin. Maanta waqtigii isaga dhammaayey inuu qofku markuu fashilay isagaaba is casil, haddaan cidii odhan casil. Waxaan Cabdirasaaqna usoo qaadanaya waa nin gobolka ka soo jeeda, waa kow. Number two, waxa weeye hay-adda sharciga ahee ilaa hadda waqtigeedii sharciga ahayd ku fadhida. Waa gudoomiye, waa qofkii, waa protocolka qofka saddexaad. Laakiin waxa weeye haddana runtii waa qofka maanta xilkiisii sharciga ah ku fadhiya. Marka waxa weeye daway u noqon kartaa.